أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة يا باري. أسعد يا ربي والدتي كم سهرت من أجل ليالي، ومعلمة كانت فينا تسمو بعظيم الأفعال، تسمو بعظيم الأفعال. أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة يا باري. أنعم بضوء. أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة يا باري. أسعد يا ربي والدتي كم سهرت من أجل ليالي، ومعلمة كانت فينا تسمو بعظيم الأفعال، تسمو بعظيم الأفعال. أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة. أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة يا باري. أسعد يا ربي والدتي كم سهرت من أجل ليالي، ومعلمة كانت فينا.
Waxaa maalinimadii Jimcihii oo ku beegnay 18-kii bishii Januari 2019-ka lagu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood culimo iyo dhakhaatiir ka howlgeli jirtay markaska Daarul Caafiya, kuwaas oo xarun cusub ka furay magaalada Laascaanood. Xaruntan ayaa adaba waxaa lagu daweeyaa dadka qaba xanuunada isha, jinka, sixirka iyo xanuuno kaloo badan, islamarkaana lagu dabiibo Qur-aanka, sunnada, toobinka iyo dhirta dabiiciga. Dhakhaatiirtan iyo culimadan ayay soo dhoweeyeen qaar ka mid ah culimaa udiinka, mas-uuliyiinta iyo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood. Dhakhaatiirtan oo si rasmi ah u furay xaruntoodii labaad, taas oo shaqada bilowday maalintii Sabtidii ee bishu ahayd 19-kii Januari 2019-ka. Dhakhaatiirtan oo kale ah Doctor Sheekh Baashe Maxamed Siciid oo ah doctor u leh shaqadan khibrad 21 sano ah iyo Sheekh Aadan Abyad oo ah gudoomiyaha xarunta Daarul Caafiya. Waxaana ka qayb qaatay munaasabadoodii soo dhoweyntooda Sheekh Xabiib Cabdiraxmaan Xirsi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi Nuur oo ka mid ah culimaa udiinka magaalada Laascaanood. Agaasimaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sool Axmed Daawey, waxaynay soo dhoweyntoodii u qabsoontay sida tan.
Raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alla aleyh wasalam. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxa weeye bishaare aad iyo aad u weyna Daarul Caafiya in ay Daarul Caafiya xarunteedii labaad in ay ka furtay Laascaanood. Run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, khaasatan afkayga iyo waxaweeye afka waxaweeye culimadaba aad baan u soo dhoweynayaa daartaa laga furay oo ahayd daar aad u tayaysan oo ku taalay magaalada Burco, in maantana xarunteedii labaad ay ka furato Laascaanood waa arrin aad iyo aad u hambaliyo ah, waana ku faraxsanahay run ahaantii, waayo waxaan dareemayaa dadku waxay la ildaran yihiin waxyaabahan inta badan asiiba, haba u bateen haweenka, sixirka khaasatan iyo caam ahaanba isha. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin marjac loo noqdo, marjaca ugu muhiimsanna uu yahay shareecada Islaamka.
Iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, taasoo daraasaadka inta badan waxa weeye la sameeyey loogu guulaystay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ما بعد. Maanta waxaanu u taagnayn soo dhoweynta Doctor Sheekh Baashe Maxamed Siciid iyo guddoomiyaha xarunta Sheekh Aadan Abyad. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii. Dabcan doctoorku insha Allahu tacaala inta bishan ka harsan wuxuu ka howlgeli doonaa magaaladeennan Laascaanood biidn illaahi baari. Marka insha Allahu tacaala doctoorka ayaanu ku soo dhoweyn doonaa biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Waxaan u mahad celinaya marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii fududeeyey inaan maanta imaado gobolkii Sool, xaruntii abtiyaashay oo in badan laiga soo dalbanayey, in badanna laiga soo codsanayey inaan mashaariic ka fuliyo ama aan xarumihii dadka aan ku daweynayey qaar ka mid a ka sameeyo. Marka labaad waxaan mahad celinayaa culimmada iyo akhyaarta iyo dhallinyarada gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood oo maanta aanu joogno, nagu soo dhoweeyey magaalada si aad u qiimo badan noo soo dhoweeyey. Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo, Ilahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan noqon doono mid dadka anfaca, si horeba aanu ahaayo in badan Ilahay subxana wa tacala gacmahayga uu ku daweeyey. Baahida Laascaanood taalla Burco inoogu iman jirtay bishii ugu yaraan 150 qof ama 200 qof baa Laascaanood nooga iman jiray. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, maadaamaan xaruntoodii ugu nimi, inay ka faa'iidaystaan abtiyaashay waxaan u wadno iyo waxaan u sidno. Aad iyo aadna ugu mahad celinaya soo dhoweynta qiimaha badan ee lay sameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan ahay guddoomiyaha xarunta Daarul Caafiya litadaawi bilqur'aani waasunnati waalacshaaabi walxijaama, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta ay noo sameeyeen dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo runtii soo dhoweyn aada u qiimo badan ah. Intaa kabacdi ama mahadnaqa kabacdi, haddii aan macluumaad yar oo kooban idinka siiya xarunta iyo waxa ay tahay, inkastoo bulshada badadeedu ay garanayso, inta aan maqlin haddii aan wax yar uga warbixiyo, xarunta waa xarun furnayd muddo 8 sano iyo badh ah. Waxa dadka lagu dabiibayo ama lagu akhrinayo waa Qur-aanka Kariimka ah, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wixii ay sheegtay ee dawo ah, dhirta iyo dawooyinka dabiiciga ah, toobinka oo isagana faa'iidadiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisa aynu wada ogsoonnahay. Xarunta doctoorka insha Allahu tacaala ka howlgeli doona waa Doctor Sheekh Baashe Maxamed Siciid, oo runtii khibrad iyo aqoon waxa weeyaan aada u xeel dheer u leh howlahan, muddo 22 sano ka badanna waxa weeyaan kusoo guda jiray. Ilaahayna subxaanahu watacaala dad fara badan oo qacantiisa iyo tufkiisa uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku dabiibay. Xanuuno fara badan ayaa waxa weeyaan xaruntu insha Allahu tacaala ama idamka Alle ay daweyneysaa, hadday tahay jinkii, hadday tahay sixirkii, hadday tahay ishii, hadday tahay musubyaaniyadda, hadday tahay waxa weeyaan dhabar furanka, waxa weeyaan ciriqa, hurdada oo waxa weeyaan qofku uu waayo, hamala'aanta ama hamayaraanta ragga ku dhacda, dhabar xanuunka, xanuuno aad u fara badan ayay insha Allahu tacaala ay xaruntu daweyneysaa. Muddada Laascaanood ay waxa weeyaan ka shaqaynayso waa muddo 2 isbuuca, muddo 2 isbuuca ayay insha Allahu tacaala ay ka shaqaynaysaa. Waktiga hawshu ay si rasmiya u bilaabmayso waa maalinka beriya oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay ama ay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad 2019. Waxaan dadweynaha reer Laascaanood oo runtii dalabaad badanna ay ka yimaadeen ugu bushaaraynaya xaruntii inay furan tahay, inay ka faa'iidaystaan oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnihii Nabiga sala Allahu alayh wasalam ay isku dabiibaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xaruntan caafimaad ee ah xarun loo baahnaa ee ah diinta Islaamka lagu daweynayo shacabka iyo dadka buka, sida sixirka, jinka, ibnu sibyaanka, xanuuno badan oo kale iyo waxyaalo badan oo kale dhakhtarku inoo soo kordhiyey. Runtii xaruntan waxay ahayd xarun loo aadi jiray gobolka Togdheer. Maantana dalabyana aanu badan oo aanu gudbinay oo hore u gudbinay, waxaa noo suurowday inay yacnaha naga aqbaleen mas-uuliyiinta xaruntan Oo ah runtii meel aad iyo aad u qiimo badan, waayo mar hadday tahay dawada la isticmaalayaa tii yacnaha muxuu ahaayey aayadda Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ina faray, tii yacnaha muxuu ahaayey dhirteenna dabiiciga laga soo guray dawadeedu ay ahayd oo la casirgareeyey. Runtii waan dareemayaa dad badan oo runtii yacnaha Burco ku dhibanaa oo taraag dheer u geli jiray inay maanta ka heli doonaan halkan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay Alla caafimaad hayna ka siiyo dadkeennana. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta inta idinla joogto. Dhakhtarkana waxaan leeyahay 2 asbuuc waa nagu yartahay horta, bal 6da bilood oo hore haba naga tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad iyo aad baa Ilaahay subxana wa taala makhluuq fara badan ugu daweeyey. Maantana nasiib waxa u helay in xaruntii labaad laga furo Laascaanood. Anigoo khibrad, anigoo aada ugu xogaal u ah siday xaruntu u shaqayso iyo digtoorka markaa ka howlgelaya tayadiisa iyo khibradda uu leeyahay, waxaan markaa leeyahay reer Laascaanood inay aada uga faa'iidaystaan fursadda ay ayaamaha ay haystaan ayaan markaa usoo jeedinayaa. Soo dhoweynta culimada iyo waxa weeyaan iyo saxaafadda iyo bulshadu ay ku soo dhaweystaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري. أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة. أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة.